Asxaabta, waxaan isku dayi doonaa hadda inaan tago mise aan galo dabaqa ugu quruxda badan adduunka. Wallaahi sunset aad u qurux badan ayaan ku soo hagaagay. Colorinkana waa wada gold, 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 gold. Marka horta Dubai aad imaato, wax u horeeyo la rabo inaad sameyso, ninkaas waxaa lahay wuxuu tegey Saylac iyo Xamar. 20 daqiiqo waan ka maqnaa. Si lacag baa igu jirta, lacagtii igu jirtaan fiiriye. Dubai sideedaba halka ka bilaabato waa halkan. Sababta ku leeyahay taasna waxay tahay
Uurkaad ku taala amarale, amarale, oridaydii noqote amarale, amarale, ubadayatiliyo amarale, ubadayatiliyo amarale, udubkoodu raagaye helidaada quruxdiyo inantaad ma jeertaay muuqaagu wacaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta muuqaal kale iyo Dubai, Imaaraadka. Waa dalkii mise magaaladii mise caasimadii adduunka gelgishay. Asxaabta, waxaan rabaa labada maalin oo soo socota muuqaal aad iyo aad u qurux badan inaan idinka soo diyaariyo caasimadda, mise inkastoo caasimadda ayan, laakiinse dadka inta badan waxay u haystaan caasimadda magaalada Dubai. Ayaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan idinka soo diyaarin doonaa insha Allah. Sidaad gadaasheeda aragtaan, waxaa ka muuqda The Museum of the Future. Buildingkan mise dabaqan mise fooqan waxay dhahaan waa midka ugu quruxda badan adduunka. Waxyaabaha ku qorqoran ani isma lahayn horta waxyaabaha ku qorqoran micnuu leeyahay, balse waxaa lagu dhahay waxyaabaha ku qorqoran waa gabay uu qoray xakiimka Dubai mise ninkii Dubai qaabiyey mise design gareeyey, sidan ka dhigay, Maxamed bin Rashiid. Gabay uu qoray ayuu ku decorate gareeyey. Asxaabta, hadda waxaan isku dayi doonaa inaan gudaha galo. Halkan aan joognana wallaahi waa meel aad iyo aad u qurux badan oo walking area, walking space. Baabuurra xaggay marayaan, dadkan xaggan iskaga walk garanayaan. Halkan baa la iska fadhiistaa. Baabuurta halkan socotana waxay leeyihiin speed u gooni ah, more than 20 ma dhaafi karaan. Saad aragtaan hadda Dubai sideedaba halka ka bilaabato waa halkan. Sababta ku leeyahay taasna waxay tahay labada dabaq weeyaan, labada dabaqoo lagu bartay mise labada dabaqoo Dubai caan ka dhigtay. Kuwaas waa labadaas isku eg, midkaas weyn iyo midkaas yar. Waxaa si xooga ugu shaqeeya train. Xaggaas waxaa maraya train, saad aragtaan. Wallahi halkan vibe kale leedahay, saad aragtaan, aad iskaga qurux badan tahay. Baabuurta horta, baabuurta ka soo baxayana wax kale ah. Xaggan Audiga iyo Porscheka iyo GLC iyo Lexuska caadi ayuu ka yahay. Dadkana saasay banaanka iskaga fadhiyaan. Baabuurtana saad aragtaan, mid xawaara ku soconaya ma lahan, mid speed ku soconaya ma lahan. Gebigoodaba speed yar ayay ku wada socdaan. Hey brother, you good? Dhinacan waxba igama jiro. Baabuurta hadday soo dhaafayeen ayuunbaa soo kala fireeyeen. Xaggaas roundabout yar baa ku yaalla. Haddii lacala Nairobi la joogi lahaa, xaggay ku kala fireen lahayn. Roundaboutkan yarna eega, waana la kor mari karaa. La socda roundaboutkan, soo qof walba geesun buu ka maraya. Saad gaarigan aragtaan, waa mid laga tilaabsan karo. Waxaan geedaan u malaynaya geeda ma ahanba, waa stickers. Oh nice. Burj Khalifa halkan ka arkaba, saad aragtaan waa taas. Markaad ka fogta yaraa, markaa hoos taagantana aad ay u weyn tahay. Xaggana waa meel garden ah. Dhinacan ka imaadan hadda waa halkaas u dambe. Asxaabta, waxaan isku dayi doonaa hadda inaan tago mise aan galo dabaqa ugu quruxda badan adduunka. Waad garanaysaan umaleynaa dabaqa ugu qurux badan adduunka haddii aan dhaho inaan idiin sheega maahan, waa fahamsan tihiin. Halkii muuqaalkan ku furay waa halkan. Wallaahi cabbaar baa maqnaa, luuqaasaan iska aaday, waan soo wareegay.
Baaginaan watay waan hilmaamayba wallaahi. Hadda markaa soo laabtay umaan dhaha alla baagadayda, markaasaan halkii aan dhigay ugu imaaday. Wallahi waxaa ka maqnaa ogeynaa almost 20 daqiiqo waan ka maqnaa. Sug, lacag baa igu jirta, lacagtii igu jirtaan fiiriye. Okay, microphonekii waa kan, ilaa passportkii ku jiray. Bismillah. Marka Dubai waa safe wallahi, waa u qiray, Dubai safe weeyaan.
Is World Trade Center.
Waxaan tegay Museum of the Future, waxaa la dhahay ilaa date 7 waa fully booked aa lagu dhahay, so mar kale aan kusoo laaban doonaa insha Allah.
The final destination of this train is Center Point. The next station is Al Hail.
Asxaabta, maanta waxaan ku suganahay mall la yidhaahdo Ibnu Batuta Mall. Mallka markaa soo gala waxaa la lahay Ibnu Batuta waxaa la dhihi jiray nin traveler ah, vlogger mu ahayn, youtuberna mu ahayn, traveler ayuu ahaa. Adduunkoo idil ayuu soo wada maray. Nin Moroccan ayuu ahaa. Camal like waxay ahayd 1300, like in ka badan 700 oo sana ka hor. Ninkaas waxaa la lahay wuxuu tegey Saylac iyo Xamar iyo meelo kale aad u badan oo buuggiisa lagu xusay oo la yidhaahdo The Travel by Ibnu Batuta. Horta mallkan gudihiisa waxaa ku yaallaa inta meeloo uu tegey, waddamada uu tegey ayaa meel yar loo sameeyey, ama like architect mise waxyaabaha dalkaas caani ku yihiin ayaa halkan lagu wada xusay. Marka halkan ma geli doona asxaabta insha Allah, iyo meelo kaloo aad iyo aad u badan magaalada Dubai ayaa muuqaalkan idinku soo gudbin doona insha Allah. Asxaabta, let's go.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkaay, gacmahaaga xadale markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye.
Mallkan ka soo baxay xagga weeyaan. Hadda halkan ayaan ka korayaa train. Trainkii igeen lahaa centerka magaalada Dubai ayaa halkan gadaasheeda ah. Trainkan halkan baa laga galaa, saad aragtaan. Xaggaasa trainka laga galaa, xaggan aan saaranaa bahasha. Okay, marka horta Dubai aad imaato, wax u horeeyo la rabo inaad sameyso waa inaad sim card qaadato. Weli sim card aan qaadanin iyo kaarkaas oo aan gatay, kaarkan oo trainka lagu raaco oo trainka meel walbo ee magaalada Dubai ku geynayo. Trainka hadda koraya. Halkan wallahi waxay ku wanaagsan tahay haddii aad garan la'dahay meesha u socoto, halkan unbaa imaanaysaa. Hadda aniga halkan taaganaya waa kan, waxaa la yidhahdaa Jabal Cali. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, sideed maruu istaaga kadib ayaan ka degayaa. Halkan meel aad ku dhumaysa maahan. Lacalla haddii aad dhuntana, Burj Khalifa midka xigto, midka xigo oo Financial Center ku degaysaa, midka soo laabanaya kusoo laabanaysaa. Very easy way.
في هذا القطار هي Center Point. Station is Sobha Realty.
Waxaan ugu dambeyn imaaday Jumeirah Beach, JBR sidaad u aqaanto. Halkan waxaa ku yaallaa sawir gabar yar oo qurux badan, xaggaasna wuu ku yaallaa. Ay asxaabta, wallahi halkan markaan saa u soo galay, vibe kale mise jawi kale ayaa galay ba. Dubai inaan joogo xitaa waa hilmaamay, waayo meesha sida iskaga qurux badan tahay waa another level. Beachkana xagga iga jirtaa. Hadda beachkan kusii socdaa, aan soo wada eegna bal. Cafe shopyana banaanka iskaga yaallaan. Wallahi Dubai waa perfect. Sababta aan perfect idiin leeyahay waxay tahay, summerka haddii ay ahayn Dubai bas ayay ahaan lahayd. Wallaahi billaah, adduunkoo idil ayaa halkan usoo guuri lahaa, waayo summerka halkan zaa'id ayay kuleel u noqotaa, too much. Baabuurta quruxda badan iskaga park garaysan waddooyinka, eega bal. Baabuuryada noocan meel walba kuma arkaysid. Waa 5tii galabnimo hadda. Beachka dhinacaasi iga xigaa, saad aragtaan asxaabta. Beachkaan wada tagna bal. Qoraxa ay haysaa.
Qoraxda xoogahoo yar kulul waqtiyadan camal, like beachka ma wanaagsana. Beachka wuxuu u qurux badan yahay sunsetka mise golden hourska. Marka halkan baan coffee ka cabayaa. Wallahi horta halkan mise vibekeeda waxaan ogaala waxay tahay banaanahoo idil waa wada meel coffee shop, banaanaha iskaga yaalaan, kursiyaha banaanaha iska yaalaan. Hadda qoraxda xoogoo markay naga yar dhacdo sunset mise qoraxda xoogoo red red markay soo yar noqonayso ayaan xagga aadi doonaa insha Allah. Gaadhiganna haddii aad socon karin, xaafadda JBR ayuu kugu dhex wareejinaa. Wow, this is cool. Halkan caddaantoo idil ayaa laiskugu keenay. Khamri maa dhahdaa, baar maa dhahdaa, waxay doonaanba halkan ay ka helayaan. Baabuurta saad aragtaan, waxaas waa normal day in Dubai. Xaggana waxaa ku qoran, saad aragtaan, the beach. Beachkaasna xagga gadaal ayuu iga jiraa. Wow, walaa si qurux badan ayay ma aragtay u decorate gareeyeen magaaladan. Xagga iga xigta colorinkana waa wada gold, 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 gold. Qoraxda markay saa ugu dhacdo, color qurux badan baa ka soo baxaya. Beachkan soo wada aragna bal. Let's go. Xaggaasa beachka laga galaa. Wow. Waqti qurux badan ayaana imaaday. Waa sunsetkii hadda ayay qoraxda dhacaysaa. Xaggana caddaan unbaa ku badanoo carabtii wayba ku yar yihiin. Oh, beachkii waa kaas. Asxaabta, ugu dambeyn waxaan soo gaaray Jumeirah Beach. Beachkina waa kaas. Oh, ilaa wada shimbiraha ilaa sunsetka. Wow. Dadka oo idil halkan sawiray ku wada galayaan. Anigana sawir baan ku geli doonaa. Instagramkiisa soo eega. Okay. Qabiil loogu talagalay beachkana waan qaba, saad aragteen. Xaggaas xalka ciyaalka ay ku ciyaarayeen. Dubai Eye, sunsetka iyo buildingyada quruxda badan. Wow. Asxaabta, muuqaalka halkan baan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Haddii halkan aad soo gaarto, waxaan ka codsanaa subscribe, like, share inta ay la wadaagtaan sad ugu mid noqotaan asxaabta ku xiran Zizu Channel. Subscribe ad ay saarana, please subscribe isa saan u gaarno 100,000. Waxaynu ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Peace.